Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalaan kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole Ilka Casa maahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, anakayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso macala aabaha ku yaali.
Ilka Case, qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho oo aboodaan.
Ilka Case, qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaa kaaga gudbin. Intaa alla ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya, Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo weligeed. Farxiyo Fiska Qays baa Ingiriiska aad. Habeen baa waxaa isla hadlayna aniga iyo Farxiyo America. Waa imaana. Waxaan fikradaanba annagaa ku dhalina Farxiyo inay imaato ma rabin. Walaa Farxiyo, imow please, waa ku barya, meeshan waa lagaa jecel yahay.
Waa gartay.
Haye, waa imaanayaa. Ilaa hadda gurigaaba u raadinayo Farxiyo Airbnb ay degto. Anigaaba North America, Maraykan, anaa u xil saarnaaba gabadhaas. Waxay samaysay hafiya bala, way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto, oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barastamool inay eedo u tahay, Maxamed Barastamoolna hadda ka hor aan isku dhacnay aan ogaada. Farxiyo Kaba Yaroo 5 years aa isku dayeysa aniga Ilka Cas inaan kala tago. Ilka Case asagoo naag dul saaran haddaa keentid xataa kama tagayo, waa la joogaa. Ah oo la qabo oo Mubaarak Octoobar qabo oo everybody ogyahay xaas inay tahay iyo wiil xaas ah, dusha haddaa iska saartaan, ma gabadhaa ceebaysan mise wiilkaa ceebaysan?
Maya, gabadha ceebaysan. Gabadh la isu kiin ballamiyo, dagaal face to face ah oo aad ilkaha iska garaacdiinna la isu kiin ballamiyo, ma ogolaan lahaydeen?
Taas wax ka macaan haddaa ummadda Soomaaliyeed ka codsado, ka waran?
Haye.
Naagta banaanka, aniga naagta maadaama iga hari weysay oo nolosheedii ruwaayadahan ay daba socotay, nolosheedii basic lifekeygana ay daba socotay, haddana nolosheedii marriageka ay daba socoto, ka warrama haddaa meel barxad ah isugu keen ballamisaan oo booliis lahayn oo dacwad lahayn, cidna lahayn, barxad cad inta la isugu kaya keeno, yaa aan aniga ayada iska soo go'no, roona ay reerka u harta, ka warrama? Please, taasaan diyaar u ahay, hala sameeyo. Reer Minneapolis inta imaqlays, lambarkayga waa haysaan, isoo waca. Naagta hala ii ballamiyo barxad cidlaha, meelo buujima lagu dheelaa xataa jirta, hala ii ballamiyo, hala ii geeyo. Haddaanan sidii warqadii kasoo tillaabsan, meydkayga hala ii duugaanoo nool.
Way, laakiin ma ogolaanaysid wax mataqaanaaye face to face ah oo gogoosiya ama mayga inaad isku hortimaadiin labada dhinac la isku kiin dhegeysto?
Hadal waa kuu dhameeyey. Gacanna waa iskuubaa, adinna waa oga adkahay, afna waa oga adkahay. Midka ay jeceshahay ha samayso, laakiin waxaa aad usii jeclaan lahaa.
Waayahay. Afkaynu horta hormaraynaa. Marka hore labadiina isu kiin keenaynaa, iyadana anugu waan raadinayaa. Bal qolkaygan labadiinaba idin keenayaa si caadi ah oo la isu kiin dhegeysto, labadiina qofka khaldan inaanu dhegeysano oo aanu la soo baxno, oo hadallada labada dhinac ka soo kala baxaya inaan isu dhegeysano aanu rabnaa oo isu qiimeyno.
Maxay tahay hiidkan baasoo kugu shidan? Waa garanayaa hiidka kugu shidan. You know what? Hiidka kugu shidan waa garanaya. Teeda kale, mid kalaan kuugu bishaaraynaya. Xaalad toole Ilka Casa maahayn qofkaa wacday oo aad dhehaysa isoo igu soo celi anigoo ahaa, waayo lambarkiisana waa 0024, anakayga 0021. Anaad igu soo qaldantay. Xala qofkaa u reebaysa isoo wac anigoo ahaa, isdhegayso macala aabaha ku yaali.
Ilka Case, qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacaya haddaan ku dhaho oo aboodaan.
Ilka Case, qaysow, isoo wac bowe, isoo wac insha Allah. Call me, okay?
Kuma soo wacayo haddaan kuu sheegay, intaa kaaga gudbin. Intaa alla ilaahayo see yeelaa hadda? Maxaan samaynaa? Ka fursan mayse. Intaan kaaga gudbinaya, Farxiyo, ninkayga ka har, kuma soo wacaye. Maqlaysa? Anaa igu qaladay, waa qalqasha. Waa 0024, aniga 0021 waaye. Haddaan ku kala barayahay. Please, ninkayga kuma soo wacayo weligeed. Adduunyada kama dhicin naag baan la dagaalsanahay ninkeedina waxaan rabaa inaan la heshiiyo. Ma dhacayso. No, no. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh intaan oga sheegayaa, ma dhici kartaa ninkaagaan la heshiinayaa, adna waa kula dagaalayaa? Wax dhici kara ma tahay? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaa ma wax dhici karaa? Soomaaliya, garta adinkaa idiin dhiibtaye.
Gabadhan waa isla soo kornay oo waa isla soo ceeshnay oo 20 sanaa isnaqaanaa oo waa walaashay. Codkaas inay u reebto ninkayga maxaqaa, ayadoo weliba lilaahiga. Wallahi weligiin iyo aliin midaa idin kala dartaarma, weligiin aliin daacad ahaada. Sababtaa idiin sheegayaa, daacad waxaa u ahaanaysaan waxay tahay qofka ku qiyaama asaga Ilaahay baa soo qabanaya. Bal fiir hadda gabadhaas codkay isdhehaysa ninka Niciimo u reeb, anay ii reebta. Waa daacadnimada. Bal fiir, weligeedna saas. Mujeedaan
Ilka Case Qaysow, soo wac bowe, soo wac insha Allah.
Dhiigga ku karsan.
Call me, okay?
Kuma soo wacayo walaal. Maya, kuma soo wacayo.
Qaysow, soo wac bowe.
Maya, wallaahi bilaahi isku soo wacayn. Naa kuma soo wacaya, anaa kuda kuu sheegaya, wallaahi isku soo wacayn. Saasaa ka daacada naagtaas ninkaygii ku waalatay. Waxaan qariya ma haya intaan ka badan 5 sanaan qarinaya. Farxiyo Kaba Yare heer waxay gaartay gurigayga ani aan deganahay banaankiisa haddaan u baxo, gaari ayadoo ku dhex jirtaan arkaa. Waxay is leedahay Qays oo banaanka wax kasoo doonay ama aragta. Naa waa ku waalatay, ninka la raadso. Gabar iyo habaryarteed nin iskuma haysan karaane, habaryarey nin kala raadso, habaryarey macaaney nin kala raadso, kaneecoy nin kale raadso. Kaneeca ninaad jirta raadso, mid sidaadoo kaleeto qooley biyo cabaysa u eg, mid sidaadoo kaleeto orgi orgi u heesaya, mid sidaadoo kaleeto mukulaalaysan raadso. Leave me alone. Noloshayda iyo ninkayga ka bax. Mar Facebooka sawirkiisa ha soo dhigan, mar Snapchatka ha soo dhigan, mar TikToka ha ka ooyin. Farxiyo Fiska Qays baa Ingiriiska aad. Habeen baa waxaa isla hadlayna aniga iyo Farxiyo America waa imaanaa. Waxaan fikradaanba annagaa ku dhalina Farxiyo inay imaato ma rabin. Walaa Farxiyo imow please, waa ku barya, meeshan waa lagaa jecel yahay.
Waa gartay.
Haye, waa imaanayaa. Ilaa hadda gurigaaba u raadinayo Farxiyo Airbnb ay degto. Anigaaba North America, Maraykan anaa u xil saarnaaba gabadhaas guryahay degi lahayd ilaa Ohio, ilaa Seattle, ilaa Airbnb yada aniga inaan booking gareeyaba ahaydba, macnaha balaanka anaa balaankaynaya. Heesta hadda soo wada qaadeen xataa miraha anaa iskale, anaa qoray ereyada, anaa leh.
Erayada adaa iska lahaaba?
Haa, anaaba iskaleba. Ayada Farxiyo Kaba Yaradan kula hadlaysa 30% heesay qaada ereyada anaa leh.
Waan gartay, oo abwaanad baad batahay.
Calaa kulli xaal, marka aniga oo sidii ah oo qabanqaabadii ku jiro, Qays wuu baxay, Kanadu aaday. Canada Markuu aaday waa tii stageka Farxiyo iyo Qays iyo isla ciyaara.
Waa gartay.
Qays ayadan islama hadlaan yaa haf iyo balo way dhahday. Snapchat waxay soo dhigatay video Farxiyo Fiska iyo Qays ah. Waxay kusoo qortay boqorka raabka iyo boqorada codka. Waa caadi.
Waa gartay.
Wax weyn maaha, moogta. Way soo baxday, waa la hadli waayey, way yaabtay. Waxay tiri because videogay soo dhigatay laftigiisa originaalkiisa TikToka dadka ma oga, laakiin videoga Farxiyo iyo Qays ay stageka ku dheelayeen originaalkiisa anaa lahaa. Anaa Qays WhatsAppka iigu soo diray, am the one basheer gareeyaba oo TikTok soo dhigay.
Waa gartay.
Dadka dhan waxay wataan waa copy. Originaalkiisa waa la fiirin karaa, qofka laga qaaqaatay waa aniga. Anaaba soo share gareeyaba videoga, video ani aan ka xanaaqaysa usoo share gareyna. Teeda kaleeto, gabar marwe ah oo la qabo oo Mubaarak Octoobar qabo oo everybody ogyahay xaas inay tahay iyo wiil xaas ah dusha haddaa iska saartaan, ma gabadhaa ceebaysan mise wiilkaa ceebaysan?
Maye, gabadhaa ceebaysan, gabadha la ceebay.
Marka naagtan qofkay duulaan ku tahay aniga maaha, waa Fiska, ma fahamti?
Oo Farxiyo Fiskayba dulaan.
Anaa ku ahaa waxaasayba diidan tahayba. Aniga soo qabanqashowga qabanqaabadiisa ma wadin. Buuqa dhan waxay u furayso waa Niciimo iyo Farxii Fiska isku dhacan, laakiin weligeen iskuma dhaceen. Fiska adduunyada fanaanad aan ka jeclahay stage ma istaagto, ifka ugu jeclahay. Maanta kelideeda u saari lahaa Farxiyo hadday ii imaato, madaxaan saaran lahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dahabkii Farxiyo aan madaxa ka saari lahaa markay Maraykan imaato. Already waa order gareeyba, I ordered ba. Waxay samaysay hafiya bala way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barstamool inay eedo u tahay, Maxamed Barstamoolna hadda ka hor aan isku dhacnay aan ogaado halkaas ay ka dabaaqtamayso naagtaas, ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacayeen haa.
Waa gartay. Waa gartay.
Karaa ku dhacaayo, futakaraa ku dhacaayo, hadda qalbada jabaysaa, dabaqa iska soo tuure, TikTok io arkoy io arkoy io arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi? Sheekadii waa fahmay dee. Gabadhaana waa gabar martiya, kama hadli karto.
Aniga sheekadii aan kasoo hadlo waxaa ihi Dhukuro, heesta horta waxaan soo gashtay, heesta anaaba erayadeeda iskale moogta. Heesta Farxiyo Fiskaan soo gashtay, waxaana kusoo qoray intaan sawir iska qaaday dee anigoo cirka ku jira baan waxaan iri naayaa dhegeysaan ku dhahay, Dhukuro dheemanay orgiyoy aka kaneeco mosquito maama mosquitaan ku dhahay, wasaqadii afka dheer kadibna waa kaaga afkan adi waa soo karbaash.
Haye.
Saasay waxu jiraan marka dee wax kale wax maan ka tegay. Farxiyo Kaba Yaroo 5 years aa isku dayeysa aniga Ilka Cas inaan kala tago. Ilka Case asagoo naag dul saaran haddaa keentid xataa kama tagayo, waa la joogaa. Marka iska quusaan ku dhihi lahaa ani fariintaasaa inta kuusoo marinaa: garaabadaada iska cun, marfishyadaada wareeg, quuso, qamiisaa la quustaayo, cudoon way tagtay, ilow ilow, forget about this guy. Gacan biruu soo galay naagtaan, naag wax ka dhintaan maba ahaba. Saacadan laga bilaabo waxba igama dhintaan aniga. Ilka Casana ma dhinto, waaba suuxaa keliya oo la qabo oo Mubaarak Octoobar qabo oo everybody ogyahay xaas inay tahay iyo wiil xaas ah. Dusha haddaa iska saartaan, ma gabadhaa ceebaysan mise wiilkaa ceebaysan?
Maye, gabadha ceebaysan, gabadha la ceebay.
Marka naagtan qofkay duulaan ku tahay aniga maaha, waa Fiska, ma fahamti?
Oo Farxiyo Fiskayba dulaan.
Anaa ku aha waxaasayba diidan tahayba. Aniga soo qabanqashowga qabanqaabadiisa ma wadin. Buuqa dhan waxay u furayso waa Niciimo iyo Farxii Fiska isku dhacan, laakiin weligeen iskuma dhaceen. Fiska adduunyada fanaanad aan ka jeclahay stage ma istaagto, ifka ugu jeclahay. Maanta kilideyda u saari lahaa Farxiyo hadday ii imaato, madaxaan saaran lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, dahabkii Farxiyo aan madaxa ka saari lahaa markay Maraykan imaato. Already waa order gareeyba, I ordered ba. Waxay samaysay hafiya balo way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barastamool inay eedo u tahay, Maxamed Barastamoolna hadda ka hor aan isku dhacnay aan ogaado halkaas ay ka dabaaqtamayso naagtaas ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacayeen haa.
Waa gartay. Waa gartay.
Karaa ku dhacaayo, futakaraa ku dhacaayo, hadda qalbada jabaysaa, dabaqa iska soo tuure, TikTok io arkoy io arkoy io arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi? Sheekadii waa fahmay dee. Gabadhaana waa gabar martiya, kama hadli karto. Aniga sheekadii aan kasoo hadlo waxaa ihi Dhukuro, heesta horta waxaan soo gashtay, heesta anaaba erayadeeda iskale moogta. Heesta Farxiyo Fiskaan soo gashtay, waxaana kusoo qoray intaan sawir iska qaaday dee anigoo cirka ku jira baan waxaan iri naayaa dhegeysaan ku dhahay, Dhukuro dheemanay orgiyoy aka kaneeco mosquito maama mosquitaan ku dhahay, wasaqadii afka dheer kadibna waa kaaga afkan adi waa soo karbaash.
Haye.
Saasay waxu jiraan marka dee wax kale wax maan ka tegay.
Su-aalaha waan u imaanayaa, su-aalo badan baan kala dhex.
Waxay samaysay hafiya balo way dhahday TikTok live ayadii naag Shamhaad la dhahaayo oo Sweden joogto oo waxay iga rabtay aan ogeyn, laakiin markii dambe Maxamed Barastamool inay eedo u tahay, Maxamed Barastamoolna hadda ka hor aan isku dhacnay aan ogaado halkaas ay ka dabaaqtamayso naagtaas ayadaa live soo wada furtay.
Waa gartay.
Waxay halhays ka soo qaateen oo ka dhigteen gabay ahaa: "Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa, Allahayow maxaa dad isku muuqmuuqdaa," ay dhahaan daqiiqad markay joogaanba ana ii tubaraacayeen haa.
Waa gartay. Waa gartay.
Karaa ku dhacaayo, futakaraa ku dhacaayo, hadda qalbada jabaysaa, dabaqa iska soo tuure, TikTok io arkoy io arkoy io arkoy, waxa ka dambeyn doonta i qariyo i qariyo. Gabar marwe ahay rabaa inay jambal u tuuraan, ma fahmi? Sheekadii waa fahmay dee. Gabadhaana waa gabar martiya, kama hadli karto. Aniga sheekadii aan kasoo hadlo waxaa ihi Dhukuro, heesta horta waxaan soo gashtay, heesta anaaba erayadeeda iskale moogta. Heesta Farxiyo Fiskaan soo gashtay, waxaana kusoo qoray intaan sawir iska qaaday dee anigoo cirka ku jira baan waxaan iri naayaa dhegeysaan ku dhahay, Dhukuro dheemanay orgiyoy aka kaneeco mosquito maama mosquitaan ku dhahay, wasaqadii afka dheer kadibna waa kaaga afkan adi waa soo karbaash.
Haye.
Saasay waxu jiraan marka dee wax kale wax maan ka tegay.
Su-aalaha waan u imaanayaa, su-aalo badan baan kala dhex baxay. Intaanan u imaan dhacdadan hadda, dagaalkiina hadda, dagaalka aad ka hadlaysay waa muddo hore. Kan maxaa soo rogaal celiyey oo hadda keenay waqti xaadirkan maxaa soo celiyey?
Ma maqlayn markaan kaaga sheekeynaya waxa soo rogaal celiyey sultaanku yidhi Snapchatkay intay soo dhigtay labadooda ee soo ammaantay shibaan ka dhahay. Markaan la hadli waaye, ayadoo 70 qof maalina daawanaysay, maalina 26 qof, maalina 64 people bay igu socdeen. Ayadii naag shamahad la dhaho Sweden joogto, Allahayow, maxaa dade isku muuqmuuqantay? Ta kalena waxay dhahdaa WhatsAppka maana geysa ay iiga sheekaysa. Maya, dadaa saan ku dhacaa dhiikar babababa. Haddana best couple Facebook waxay kusoo qoratay intay sawirka Fiska iyo sawirka Ilka Casa qaadatay, waxay kusoo qortay best couple, gabar marwaa oo xaasa iyo nin xaas la dusha iska saaraysay, just ayadoo isdhehaysa doqonnimadeeda Niciimo u tabaraac. Anna dhulkan ka taagay, waayo aniga dadka waxay badanaa igu eedeeyaan waxay tahay ma ihi munaafiq, ma jecli dadka gadaal inaan ka xanto. I rather intaan meel kuu soo fariisto inaan dhulka kaa taago oo kaa tago, saasaa ii iisisan intaan aniga intaan maanta oo dhan taleefon haysto balaayo isku soo xirxir lahaa. Wallaahi gabadhaas inta qof ay isku xirto maanta oo dhan. Waagii waxaa ogaa Dalmar ay isdagaalayeen, markay Dayaxdal Nuurshe la dagaalaysaa ogaa, markay ciyaal Xamar is haysteena ogaa, markay Guuleedsiinba ay haysteen, Axmed Reste markay is haysteen, Hooda Cabdiraxmaan. Waa dadka hurda la'aanta ku dhacda markay dagaal galaan, maanta oo dhan taleefon ku dhegan oo ummadda isku dira. Anigana dabeecaddaas ma lihi. Ani haddaan qof ku xanaaqo, TikTokaan soo fadhiisanaa, dhulkan ka taagaa. Ayada hadday hadda naagta saas u hadlaysa, ma aragtay? Wallaahi bilaahi tallaahi, markay aragtay gebiday rogataa. Gebida ma taqaanaa? Naag aan
Yani way kaa carartaa baad leedahay markay ku aragto.
Maya, maba ahaba, taasaaba roonba, cararaa roon. Naag hadda aan mehersaday oo qolka la ii soo geliyay camalay saas gebida u rogataa markay aniga i aragto wejigayga. Naag igu dhacdana maba jirtaba, keligeed maba ahaba.
Waa gartay. Waayahay Niciimay, su-aalaan ku weydiinayaa. Marka waxaa jira dhowr su-aalood aan kala soo dhex baxay say wax u dhaceen. Waxaad ka dhawaajisay in hadda ka hor ay isku dayday inay kugu dirto Qays. Ma xiriir jacayl miyay jeclaatay Qays? Ma xiriir baa ka dhexeeyey idinka iyo Qays, adiga iyo Ilka Case Qays? Markaas ma dad xiriir leh oo nolol wadaagaad ahaydeen? Waqti may ahayd? Taariikhda ma noo sheegi kartaa?
Okay, accident yaraa dhacay. Gabar iyada aan rabin inaan, gabar sumcad loo aad u sharaf badan waayo, ma rabo magaceeda inaan ka sheego. Gabar coolyahan ah ayay waxay u dirsatay Ilka Case. Waxay ku tiri, "Wiilkaasaan jeclahay, iila soo hadal."
Waan gartay, meeshaan u soconnaa waa Ku
Iila soo hadal. Iila soo hadal ma aheene, ibar bay ahayd. Gabadhii marka Ilaahay amarkiis ka u tagtay Minneapolis aan ka imi, saan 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 waaye. Wadan kale ay isku arkeen aan Maraykan ahayn. Sheekadii laga sheekaystay.